Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay gaaray magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdi ay hogaaminayeen Midowda Yurub, qaybna ay ka ahaayeen safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado, waxaana kulan uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Baarleex. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa madaxweynaha Ximan iyo Xeeb uu warbaahinta uga hadlay wixii isaga iyo wafdigaasi ay ka wada hadleen. Ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo qabteen sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida warbaahinta uu sheegay afhayeenka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Yuusuf Cismaan. Ergooyin cusub oo ahaa kuwii ka qaybgelayay shirka baarlamanka loogu dhisayo gobolada Jubbooyinka ayaa ka soo gadooday shirkaasi, waxaanay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo ergooyinkaasina uu hogaaminayey Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, kuwaas oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha shirkaasi ay ku dhaliishan yihiin. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maantay xarigga ka jaray xarunta cusub ee madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee laga dhisay magaalada Baydhabo. Magaalada Qabri Dahare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la dhagax dhigay jaamacad cusub oo ay magaaladaasi yeelanayso, iyadoo dhagax dhigaasina uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wadanka Bakistan, baarlamaanka wadankaasi ayaa go-aan ku gaaray in aanay dowladda Bakistan aanay taageeri doonin isbahaysiga militari ee Sacuudigu hogaaminayo ee duqeynta xagga cirka ku haya wadankaasi Yemen. Waxaana dood dheer oo baarlamanku yeeshay kadib ay u codeeyeen in Bakistan ay dhexdhexaad ka noqoto umuurta iyo xasaradaha ka taagan wadankaasi Yemen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoo halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkan soo dhoweynta iyo wafdigaasi halkaasi tegay waxaa warbixintan nooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay wehelinayaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka ayaa maanta ka soo degay dhabaha gegeda diyuuradaha ee magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubnaha wafdigu uu hogaaminayo markii gudaha garoonka ay ka soo degeen waxaa halkaa ku soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada ku nool gudaha magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland waxay si isku mid ah ay salaan sharaf uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowladda, waxaana kolkaa kadib uu ra-iisul wasaaraha mid mid u gacan qaaday xubnaha golaha wasiirada Puntland iyo dadweynihii kale ee ka qaybgalay xafladda soo dhoweynta maanta garoonka loogu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha wafdigu hogaaminayo ayaa soo dhoweyntooda kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada Garowe, iyadoo halkaasi madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha ay si wada jir ah bahda warbaahinta shir jiraa'id ugu qabteen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku horeeyey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadli doonaan isaga iyo wafdiga ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Wax badan oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ayaanu ka wada hadli doonaa.
Cumar waxaan u maleynayaa markii u horreysay isaga oo ra-iisul wasaaraha uu yimaado Garowe. Hadda ka hor Puntland waa yimid isagoo ra-iisul wasaaraha, laakiin Gaalkacyo ayuu tegey. Marka waxaan leenahay adoo ra-isul wasaaraha markii u horreysay kusoo dhawow caasimaddii Puntland. Wafdigana waan soo dhaweyneynaa, waqti badan ayaan soo heli doonaa insha Allahu aan kaga hadli doono arrimo tiro badan oo Soomaaliya iyo marxaladda ay maraysa khuseeya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo dhankiisa noqonaysa markii ugu horreysay ee socdaal uu ku yimaado gudaha Puntland waxa uu la hadlay warfidiyeenka isagoo ka warramay ujeedka ay u yimaadeen magaalada Garowe iyo waxyaabaha ay madaxda Puntland kala hadli doonaan.
Runtii waxaan u imaanay halka kan inaan wada tashi iyo isagana soo sheegay madaxweynuhu. Waxaan rabnaa haddii la yidhahdo in waddanka kada ogtihiin 2016-ka waxaa loo socdaa hiigsi in dalka kan la dhamaystiro dastuurkiisa, in dalka kan uu noqdo dal xalah xeer iyo sharci xalah leh, uu noqdo sidii uu kusoo noqon lahaa beesha caalamka uga noqon lahaa mar kale, in noqdo dal aad iyo aad horumaray. Marka waxaan yeelan doonaa wada tashiyo badan haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxyaaba badan inaan ku gurfayno intaan joogno halka. Runtii sharaf bay noo tahay inaan soo gaarno magaalada Garowe.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke socdaalkan maanta uu ku soo gaaray gudaha Puntland waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee safar uu ku yimaado magaalada Garowe wixii ka dambeeyey markii dhowaan loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayey mas-uul sare oo ka tirsan Midowda Yurub, qaybna ay ka ahaayeen safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado, waxaana kulan ay la yeesheen madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Baarleex iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi iyo weliba guddiga qabanqaabada ee shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Cadaado ee maamulka loogu dhisayo gobolada dhexe. Markii kulankaasi uu dhammaaday ayaa madaxweynaha Ximan iyo Xeeb waxa uu warbaahinta uu uga hadlay wixii isaga iyo wafdigaasi ay ka wada hadleen. Waxaana warbixintan Cadaado nooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Wafdigani ka socda Midowga Yurub, qaybna uu ku ahaa safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana wafdiga kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Inta ay socdeen kulamada ayaa waxaa diiradda lagu saaraa ammaanka deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qaabka uu furmi karo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana marka ay soo dhammaadeen kulamada wafdiga lasoo tusiyey hoolka loogu talagalay inuu ka dhaca shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga maanta soo gaaray magaalada Cadaado.
Safarkii EU missionka ay ku yimaadeen iyo safiirkii Etoobiya magaalada Cadaado, ayagoo oo ku socday inay ka hadlaan arrimihii securityka ku saabsanaa iyo shirka arrimihiisii. Waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood: arrinta khilaafka ee ka taagan go'aamadii uu Xasan Sheekh soo qaatay oo sharci darrada ahaa, arrinta shirka sidii uu ku furmi lahaa iyo maalinta uu furmi lahaa, iyo arrimo kale oo ku saabsan securityka deegaanka sidii improvement loogu sameyn lahaa ama horumarkiisa looga hadli lahaa. Waxaan isla afgaranay in maalinta iyo waqtiga shirka aan annaga iclaamino, kalana hadalno dowladda iyo international communitygaba, taasoo caddaynaysa murankii u dhexeeyey dadka deegaanka degan iyo ergooyinkii joogay Cadaado iyo warkii madaxweynaha uu sheego xadgudubka ku ahaa dadka deegaanka degan in xal loo helo. Inta xal loo helayana ay tahay in wadahadal la furo dhowr wajile oo ummadda deegaankana ay aayahooda uga tashan karaan, laguna qancin karo. Warkii ahaa wareegto la soo saarayna inaysan gobollada dhexe u baahnayn wareegto madaxweyne soo saaray, u baahan tahay dib heshiisiin dhab ah, wadahadal dhab ah iyo inay aayahooda ayaga ka tashadaan, waxa ay dhistaanna iyaga ay ilaashadaan. Taasna waa isla garanay annaga iyo mishinkii maanta yimid. Waxaana garanay mishinkaas in wadahadal laga sii galo. Kolley dhinacii kaloo dowladda waxaa moodaa inay aada uga gaabinayaan oo waxooda ay yihiin inay ka hadlaan keliya wixii markaas dhib oo haysta. Dhib walba oo aad istiraahdo xalli dhib kaloo kicinaya haddii aad u dhaqanto sidii loo dhaqmay ee Dhuusamareeb looga dhaqmay maalinta dhaweyd. Waxaan dareensanahay dowladdu inay iskaga mar walba ku tilaabsanayso go'aamo aysa dadkii lahaa kala tashan, inay cilaaminayso shir aysa ogeyn waqtiga la qabanayo cidda qabanaysa, inay cilaaminayso ama guddiyo ay iska samaynayso meelay u socdaan aan la ogeyn. Intaba waxaan leenahay ayadoon laga wada hadlin macquul ma aha inay qofku aayihiisu iska wato.
Wafdigani ayaa inta ay ku sugnaayeen magaalada Cadaado waxa ay kormeer ku sameeyeen goobo dhowra ay ka mid yihiin xarumaha loogu talagalay inuu ka qabsoomo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay jaamacad cusub magaalada Qabridahare oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacday magaalada Qabridahare, iyada oo la sheegay jaamacaddaasina inay wax weyn ka tari doonto dhinaca waxbarashada iyo tacliinta. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Cige.
Munaasabadda dhagax dhiga jaamacadda Qabridahar oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka EPRDF mudane Demeke Mekonnen, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya. Munaasabadda dhagax dhiga jaamacadda Qabridahar oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka EPRDF mudane Demeke Mekonnen, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Shiferaw Shigute ee wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada mudane Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya mudane Rashiid Xaaji, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq, taliyaha ciidamada difaaca qaranka ee Koonfur Bari Lieutenant General Abraha Woldemariam, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha kabineega, hogaaminta sagaalka gobol, 68-da degmo, afarta maamul magaalo, odayaasha qurbajoogta, haweenka iyo dhallinyarada deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Demeke Mekonnen oo dhagax dhigay jaamacadda Qabridahar oo ka mid ah 13 jaamacadood dalka laga dhisayo ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo xukuumadda deegaanka sida munaasabadan baalka dahabka ka galaysa geediga dib u curashee dalka u soo agaasimeen dhagax dhiga jaamacadda Qabridahar, isagoo xuseyn dowladda federaalku ay fiiro gaara siisay in si cadaaliya looga wada dheefay waxbarashada sare ee dalka, jaamacaddina qayb weyn ka qaadanayso hindisida cilmi baadhisyo horlow nolosha shacabka dalka wax ka bedela.
ይህ ዛሬ የመሰረት ድንጋይ የሚቀመጥለት የቀብሪ ዳህር ዩኒቨርሲቲ
Jaamacadda Qabridahar ayaan maanta dhagax dhigayno waxay macno weyn oo doora u leedahay shacabka Soomaalida Itoobiya ee guntiga u adkaystay isbeddel doonnimada, mulkiyadda halabuurnimada, curinta fikradaha cusub, isbeddelka lahaanshaha iyo dhiiranaanta. Waxaa xasuus dhow in goobahani ay soo mareen dhibaatooyin badan, kacakuf badan, caqabado iyo imtixaano hor leh oo rajadii ku madoobaatay. Mahad waxaa iska leh xoogagii dimuqraadiyadda, halgamayaashii halkan ina soo gaadhsiiyey iyo muhandisiintii isbeddelka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka ka jira deegaanka Soomaalida uu yahay mid ku yimid iskaashiga shacabka deegaanka, xukuumadda deegaanka, dowladda federaalka iyo ciidamada difaaca qaranka.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya siday ahayd shalatoole waad garanaysaan, maantana halkay marayso indhihiinna ayaad ku aragtaan. Arrintaasna waxay ku timid oo keliya isbeddelka ballaadhan ee dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay ku timid marka hore shacabka ayaa iska leh, kolka ku xigtana waxa weeyaan dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Ilaaha suurtogeliyey oon uga mahad celinayno. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in maanta ay u tahay maalin weyn Soomaalida Itoobiya oo la dhagax dhigayo jaamacad noloshooda wax weyn ka beddelaysa mustaqbalka.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin aad iyo aad qaali u ah, waana maalin taariikhda deegaanka Soomaalida ka mudan xusuus iyo qadarin aad u ballaadhan. Waa maalintii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Demeke Mekonnen uu dhagax dhigayay jaamacadda Qabridahare, taasoo waxa weeyaan taariikhda baaldahaba ka gelaysa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Jaamacadda Qabridahar oo ay wax ka baran doonaan kumanaan arday oo reer Itoobiya ah ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahan.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qabteen sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida warbaahinta uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Yuusuf Cismaan. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa baaritaano ay ka sameeyeen suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan hoteelada Kismaayo 2 iyo 1, waxa ay sheegeen inay kusoo qabteen sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo tagay hoteelka Kismaayo 2 Ayaa amray in lala wareego hoteelada Kismaayo 2 iyo 1 ee ku yaala suuqa Bakaaraha, kadib markii ciidamada NISA ay kusoo qabteen halkaasi sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay hay-adda NISA. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ciidamada hay-adda NISA iyo dadka ay kusoo qabqabteen howlgalka.
Ninkan hoteelkan wuxuu deganaa in ka badan 2 bilood. Wuxuu sheegtay inuu ka yimid xeryaha qaxootiga Kenya, wuxuuna ahaa ninka ugu xagga miinooyinka ugu sarreeya ee qaybinta miinooyinka. Odaga hoteelka managerka ka ahaana, sidaa ujeedaan, wuxuu ahaa ninka hoostigareeya. Waa ninkii afraad ee ka tirsan horjoogayaasha kooxda Ugus oo isla hoteelkan ciidanka hay-adda NISA ay ka qabatay. Sidaasaa loogu daba jiraa. Xog iyo xuraan ayaa ninkaas lagu helay. Suuqa Bakaaraha gudihiisa ayuu hoteelkan ku yaalaa, waa Kismaayo 2. Tallaalkii Ugusaa bilowday, sida taliyaha NISA uu shalay sheegay, tallaalkii kooxda Ugusaa bilowday. Tallaalkaas hoteelkii ugu horreeya lagu fuliyey Kismaayo 2 ahaa. Waa tallaalnay Kismaayo 2, dowladdaa la wareegtay, ciidankii dowladdaa degay sida idinkaga muuqato. Waana goob kasta, maaha Kismaayo keliya. Kismaayo 1-na sidoo kale dowladdaa la wareegtay. Xog iyo xuraan aan ku helnay inay degan yihiin sharwadayaasha ugu sarsareeya xagga dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed ee kooxda Ugus ayaa degan oo ku dhuunta halkaanay qaraxyada ka abaabulaan. Waad aragteen hoteelka meesha u ah, xafiiska meesha u ah, waad aragteen waxa jawaan iyo bac iyo boorso xiran oo wada, maxaa la yidhaha, bus keliya ah taallo oo laba laba sano qaarkood ay iska yaalaan.
Afhayeen Maxamed Yuusuf ayaa ugu baaqay dadka iskale hoteelada inay iska hubiyaan dadka ay ka kireynayaan hoteelada.
Waxaan marka rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysano, fariin u dirno milkiilayaasha hoteelada, guryaha, gaadiidka, waxoo dhan inay ka dheeraadaan oo ka feejignaadaan inay martigeliyaan kooxda Ugus.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad xarigga looga jarayay xarun cusub oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ay yeelanayso ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, iyadoo dhismaha xaruntaasi oo la dhammaystirayna uu xarigga ka jaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Faahfaahinta warkani waxaa Baydhabo nooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Munaasabadan maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedkeeda waxay ahayd mid xarigga looga jarayay dhismaha xarunta madaxtooyada cusub oo dowladda Koonfur Galbeed ay yeelanayso. Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadda madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliska ciidanka sektarka saddexaad AMISOM Baay Bakool iyo Gedo, saraakiisha militariga, booliiska, odayaasha, haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa marka hore hadal ka jeediyey taliyaha sektarka saddexaad ee ciidanka AMISOM Jenaraal Gabre Madhin, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, iyagoona ka hadlaya waxqabadka dowladda Koonfur Galbeed.
Rognay xafladii madaxtooyadii Koonfur Galbeed oo geedka la furohay, shacabkii meelilinka shaqeey lahay ee la furohay. Way diyaaran anaa unuuna inay mayraraaysa garab i gaashaan ana meeli nabadda mayraraaysa lakusta abohayo laakuweydiyohayo naniisku kooyahay inuunun garab siino.
Marka horeyta way horta farxad weynaha inaynu galabto roogno xaruntii liinka shaqay fadi dowladda Koonfur Galbeed ini furitaanshe galabto roogno. Horta farxadda weyn waayo, waa bilowgii ugu horreey waayo. Wayna ardeenka hambaliyeeyey mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed tallaabada wanaagsan ee qaadan yaan ka hambaliyeeya eedeeda mahadsantiin, laakiin faanool farimakuqodo.
Ugu dambayntii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in dhismaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed oo dhowr dhismo ka kooban muddo 4 bilood ah dhismaheedii ka socday magaalada Baydhabo, hase ahaatee wixii maanta ka dambeeya si rasmi ah loogu howlgeli doono.
Annaga maamulkan Koonfur Galbeed wixii dadaalkanaga oo tabartanada tabar meelayna dhigtaba inaana waxba ka hakrin shacabka aan u dhaaranay oo na doortay ballay naga tahay taas horta. Ka kale, runtii xaaladda lagu jiro waa ujeedaan. Anaga muddo 5 bilood oo maalmo ka dhiman tahay ayay nagu qaadatay inaan horta guriga madaxtooye aan haxaaqno. Waan rajaynaynaa in kuwa kaloo badanna aan waqtiyada dhow aan si haxaaqno. Ilaahayna waa ka baryaynaa. Dadaalkaasna runtii waa ugu mahad celinaynaa.
Caalamku gacanta lagu siiyey iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo, si ay gacanta lagu siiyeen, la-aantooda ma suurtagelineen. Waa Ilaahay meel weyn ka baryaynaa. Meel yar waaye, waxay isugu jirtaa xafiisyo iyo guryo la seexdo iyo meeshii martida lagu soo dhoweyn lahaa, laakiin waxaan rajaynaynaa kuwo kala gogo'on, xafiisyo meel ah, guryo meel ah iyo meel lagu soo dhoweeyo martida oo gees hoosa inaan dhisno, oon dadaalkaas waa ku jirnaa.
Dhismahan cusub ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta lagu guulaystay in xarigga laga jaro ayaa waxa ay noqonaysaa waxqabadkii u horreeyey oo dowladda Koonfur Galbeed ay soo bandhigto, iyadoona weli dowladda Koonfur Galbeed laga sugayo waxqabad hor leh. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Xubno cusub oo ka mida ergooyinkii ka qaybgalayay shirka baarlamanka loogu sameynayo gobolada Jubbooyinka ayaa kasoo gadooday shirkaasi, waxaana dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Waxaana xubnahaasi hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, kaasi oo ka hadlay markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Muqdisho waxyaabaha shirkaasi ay ku dhaliishan yihiin. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen cabasho xoog leh oo ku aadan xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray xubno cusub oo ka soo gadooday hanaanka loo xulayo baarlamaanka maamulka Jubba, kuwaasi oo uu hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi. Ugaas Maxamed oo ka soo tegay magaalada Kismaayo ayaa markii uu yimid magaalada Muqdisho waxa uu ugu horreyn dhaliilay hanaanka loo xulayo baarlamaanka maamulka Jubba, isagoona arrintaasi ku eedeeyey maamulka Axmed Madoobe.
Wixii annagu aan la soconnay oo wax wada qaybsiga ahaaba waxaanu weynay ciddii aan kala xaajooni lahayn. Waxaan u diray Axmed Madoobe, yaan u diray wafdi aan u diray, waxaan u diray wafdi maahane, waxaan u diray maamulkiisii baan u diray, madaxweyne ku-xigeenkii baan u diray, wasiiradii baan u diray, intaba waa la iisoo jawaabi waaye. Minis macnaheedu waxaa weeye markaan anigu wixii anigu aan doono aan dhammaysto, markaas bacdigeed baan ciddaan arkahaya oo maxaan oga baahanahay markaas ayada ah wixii aan ka tashan lahayn haddaynaba meesha oolin. Waxaan idiin sheegahayaa oo kale oon idiin raacinahayaa intaa ka sokow, waxaa dhacday maamulkii annagu aan ka wada tashan lahayn siduu doonay inuu asagu yeeshay oo qafaal oo kaleeta ah inuu yeelay, taas ayadaana ay soo baxday in sharcigii qaranka la jebiyey.
Ugaaska ayaa sidoo kale ka hadlay dilalka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan maqli jiray badda doon baa ku caarida baan maqli jira, laakiin dad baa badda lagu tuuraa oo dadkii xukumay ay ku tuuraan. Arrintaas ayada ah ma aanan maqal maantayta ka hor. Habeenkii markii la soo galana intee lala baxay baa la yidhaahdaa oo badda laga soo qaada, oo badda laga soo qaaday yaa la yidhaahdaa. Arrintaas ayada ah waa wax degaanka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay xog ogaal u yihiin. Intaa ka sokow waxaan idiin sheegaynaa inay dhacday xataa wax kaleta iska daaye dadkii badda lagu tuuray in xabaashoodii in la hor istaagay oo ciidamo ay hor istaageen oo ciidamo isku horgudbeen.
Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka islamarkaana soo dhoweeyey wafdigan ayaa dhinaciisa sheegay in urur goboleedka IGAD ay qayb ka yihiin dhibaatada ka jirta diyaarinta baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Anigu waxaan is leeyahay IGAD oo ay mas-uul ka yihiin Gabre, aniga wax loogu dara ma aqaano, laakiin Gabre oo nin magaciisa Soomaalida o dhan wada taqaano iyo Cabdi Afey oo labadaba magaca IGAD wato ayaa waxaa loo sameeyey shahaado. Wax alle waxay doonaan inay samayn karaan, waxay iyaga sameeyaanna inay sax yihiin, wixii ayaga ay diidaanna inay qalad yihiin. Ilaa ay yidhaahdaan ugaasyada wax soo xulahaya hadda qaar annaga hadda samaynayno, ugaasyada dadka xulahayo meelihii ay ka dhasheen aysan soo dooran, inay qofkay doonaan hadday yidhahdaan isagaa suldaan iyo isagaa ugaasu hadda wax soo xulahayo. Waxaan ka codsanaynaa, waxaa kaloo meeshaas ku jiro runtii oo ilaa xuso u baahan dowladda federaalka ah oo aniga aan xildhibaanka ah ka tirsanahay, roolkii ay ku lahayd arrimaha maamul samaynta Jubba inay ka gaabisay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey, iyagoo mas-uuliyiinta wafdigaasina ka hadlay sababaha ujeedka socdaalkooda. Faahfaahinta warkani waxaa Laascaanood nooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ay weeliyaan xubno sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa saaka gelinka hore soo gaadhay magaalada Laascanood.
Waxaana duleedka magaalada kaga hortagay guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo raxaya astaanta xisbigaasi u gaarka. Waxaa wafdigan soo dhoweyn kadib ay kula ballaaran kula qaateen Hotel Xamdi taageerayaasha xisbigaasi oo ay uga warrameen socdaalkooda. Ugu horeyna maayarka degmada Laascanood Cismaan Salamaan Jaamac ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey degmada Laascanood.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta gudoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi, ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin iyo xogayaha Xasan Siciid, dhammaan xildhibaanada la socda iyo ururada haweenka, dhammaantood waxaan lena kusoo dhawaada Laascaanood.
Geestiisa guddoomiyaha gobolka Sool ayaa madasha ka sheegay in xisbiga Kulmiye intii uu talada hayay uu ku guulaystay horumarka gobolka Sool.
Waxaa ka sugan guud ahaan gobolka Sool nabadgelyo taam ah oo lagu faani karo. Nabadgelyada mahaddeedana waxa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo intii uu gacanta ku hayay xilka sugay nabadgelyada gobolka Sool.
Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin socdaalkan ku weeliyey waftiga guddoomiyuhu horkacayo ayaa madasha ka hadlay.
Iyo waxa la degaa meel kastaan joognaanaan cod lahanayn maanta, ama baarlamaanha la dooranayo ama madaxweynaha la dooranayo, cid kastoo la dooranayo waa iswargashanay. Hawshaas waa dhammaatay. Muuse Cabdibixi oo halkaad ka ahayd ee ka aaminsanay Ceerigaabo iyo Somalilan baa cod badan keenaya, wax waliba ka dhaaftaa saa sanadka ugu cod badnaana.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa sheegay in socdaalka mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigu aanu ahayn mid la xidhiidha olole, balse ku tilmaamay ukuurgelidda xaaladaha gobollada ay marayeen.
Annagu horta marka ugu horreysa iminka waxaanu caddaynaynaa halkan iminka ololihii doorashada weli lama furinoo marka la furaabaynu xusbiyada la bilaabayna ololaha, laakiin waxaan saaka u soconnaa xusbiga iyagii inaanu la kulanno xarunta xusbiga. Waynakii soo marnay, dabadeedna taageerayaashii xusbiga aan is aragno. Xilliga ololaha la bilaabo ayaynu ololaha bilaabayna.
Markhaati waxaan ka wanaagsanaa taageerayaasha reer Laascaanood. Waxaanu isu iman doonaa insha Allahu mar kale iyo mar labaad saddexaadba. Awal hore qoladeen galbeedku waanu yar baqnayn, markaanu aragno fardaha iyo gurdiga iyo qoryaha iyo hadalka taagtaagan waa yar baqanaa marka, laakiin maanta laga bilaabo warka waa geynaa ilaa jifadii iyo ilaa iyo Boorame laga soo guranaya dhul wanaagsan nabada marna kaalaya, taana waa badana waa gaarsiinayna haddii ala idhahdo.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Universal TV, Laascanood.
Banaanbax looga soo horjeedo in cisbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho duleedkeeda ku yaalo laga dhigo xabsi ayaa waxa uu banaanbaxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo markii hore cisbitaalkaasi inta aanan cisbitaal laga dhigin uu ahaan jiray xabsi ay maamulaan ciidamada asluubta. Hase yeeshee baahi xagga caafimaadka oo timid xiliyadii dagaalada sokeeye iyo fowdadu ay Soomaaliya ka taagneed cisbitaalkaasi loo bedelay, xabsigaasi loo bedelay andhehe cisbitaal dadka u adeega. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Qaybaha bulshada ku dhaqan caasimadda ayaa banaanbax cabashaha oo ay kaga soo horjeedaan in xabsi laga dhigo cisbitaalka Keysaney ka sameeyey magaalada Muqdisho. Cisbitaalka Keysaney ayaa ah cisbitaal muddo ku siman 25 sano, haatanna waa cisbitaal lagu daweeyo bukaanada xanuunada kala duwan qaba kana yimaada gobolada dalka iyo caasimadda. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee banaanbaxa sameynayay ayaa dareenkooda ku diiday in cisbitaalka Keysaney laga dhigo xabsi.
Waxaana u soo wada baxnay in caqligeena iyo maskaxdeena eena qaadan karin isbitaal Keysaney ayaa wakhtigan bukaankii bannaanka looga saara lagu daaweynayo, iyadoo bukaanka meel kaloo loo hayo aysan jirin, oo haddana na leeyahay waxaa laga dhigayaa xabsi. Xabsi ayaa haa jirto, waa ognahanay laba meelay ka dhacda Maraykanka, meel xabsi haa jirto, maanta isbitaal haa jirto. Taariikhda waan ogyahay, dad wax moog anaka manihin, waa fahan Soomaa. Kan labaadna anaka waa dalka Soomaaliya waay.
Dadweynaha ee Soomaaliyeed in isbitaalkii lahaayeen Keysaney oo dhaawac kasto la geeyo beled iyo baadiyo laga keeno, in maanta la yidhaahdo waa la xirayaa, xabsigii hore laga dhigayaa, iyadoo oo loo heenin xabsi kale oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu xumahay.
Bulshada rayadka ayaa qayb ka ah dadka ka soo horjeeda in xabsi maxaabiista lagu xiro laga dhigo cisbitaalka Keysaney. Waa kan guddoomiyaha ururada bulshada rayadka Muxudiin Xasan Afrax oo dhankiisa madaxda dowladda baaq u jeediyey.
Waxaan rabnaa marka dowladda hadda jirta Oo hadda shaqaynaysa oo madheedkaday weli nool yahay, waxaan ka codsanaynaa ummaddan in loo daayo cisbitaalkeeda. Hadda uu ku yaryahay weliba meesha uu ku yaalla, wuxuu ku yaallaa meel geesa uga yaallaa magaalada oo waqooyi sii xigta oo ku yaallaa. Waxaa laga isticmaalaa beledka iyo baadiyahaba. Waxa loo shaqeeyaana ummaddan waaye, dowladnimadu ummaddan waaye. Ma ahan qof iyo laba iyo saddex, ma ahan dad muradagaar loo iska fushanaya. Rabitaanka dadkan in loo adeego ayaa laga rabaa dadka maanta shaqaynaya. Meeshaas hore waa u heeday xabsi 25 sano ma ahayn. Waxaa gacanta ku haysay hay'addaas CRC aa gacanta ku haysay. Bukaanka saasaa loogu daaweynayey, amba ha naqdaan kuwa la xabadeeyey, amba ha naqdaan kuwa la midiyeeyey, amba ha naqdaan kuwa xanuun kala asiibay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu qabtay magaalada tan London ayaa waxaa lagu xusay waxqabadka ururka lagu magacaabo Islington Somali Banaadir oo ah urur Soomaaliyeed, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan counsilarka iyo weliba xildhibaanka ama MP-ga laga soo doorto xaafadaasi. Waxaana gabagabadii abaalgud lagu guddoonsiiyey dad ka mid a dadkii halkaasi kasoo qayb galay oo abaalmarintaasi la guddoonsiiyey. Waxaana faahfaahinta warkan inoo diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay laguna soo dhaweynayey waxqabadka ururka Islington Somali Banadiri Association oo xaruntiisa tahay magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, odayaasha, haweenka, culamaa udiinka iyo weliba xildhibaano ka socda wadankan Ingiriiska iyo marti sharaf kale. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u jeediyey waxqabadka ururka Islington Somali Banadiri Association intii sano oo jiray.
We really owe Abdullah a big debt of thanks because there never was anybody more determined to represent the Somali community and ensure that all public officials are aware of its activity than Abdullah. So, Abdullah, I call you a friend, I call you an activist in the community, I call you a representative of the community, and we love you for it. Please hear it for Abdullah Sangaf.
Thank you very much for inviting me on your 18th anniversary of your community society. There's always questions about education, health, and so on, which are very difficult to different from where you come from. But I believe that you do get help from Abdullah here with those regards.
The Somali Banadir Association has played such a fantastic role in our borough, and the Somali community as a whole has played such a fantastic role in our borough.
In Abdallah, definitely a round of applause. We have an organizer who has brought a community together.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay in shahaado iyo abaalmarin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah bulshada halkaasi soo xaadirtay oo ururka u gartay inay kaalin muhiim ama kaalin wax ku ool ah ay ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Dadkii halkaasi la guddoonsiiyey shahaadada ayaa waxaa ka mid ahaa TV-ga caalamiga Universal oo halkaasi ay u joogeen Cabdalla Cumar Mudiir oo ah madaxa farsamada TV-ga iyo weliba Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ah madaxa wararka, barnaamijyada iyo weliba suuqgeynta.
Farxad gaara ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan galabta ama caawa. Maaha markii ugu horreyso aan ka soo qayb galno Cabdallah aan u nimaadno, marar hore ayay ahayd, haddana waa nimid, waana ku faraxsannahay inaan la joogno xubnaha maaragtay baarlamanka, inaan la joogno meeyarka, inaan la joogno councillorska iyo dadka kale ee sharafta badan halka jooga.
You see now, all the different people came and they all say that the Islington Somali Banadir Association is worked very hard to make a community together.
Waxaannu aad iyo aad raalli uga nahay Universal oo meel walba na tusayso wixii ka dhacayo iyo wixii faa'iido leh iyo wixii kale. Si fiican buu u dhacay shirki.
Waxaan aad ugu jeclahay Master Cabdalla Sangaaf siduu u qabanqaabiyo iyo siduu communityga iskugu wada keeno. Waxa weeyaan wax aan iyada la filaynin inta badan inay Soomaali badan oo baaxaddaale yar iyo weyn iskugu timaado. Aad baan ugu faraxsanay. Insha Allahna waxaan ugu rajaynayaa sanada sanadeeda khayrka inay kasii weynaado, meeshan meel kasii weynaan insha Allah ku caawino.
Helping people from whether they are about housing, health issues, women's issue, children issue, education one. And that means to be proud of that it has arrived at the milestone of this 18th anniversary.
If you have people from different backgrounds living together.
It makes it so much more interesting. It makes it so much more fun. It means that our children end up getting properly educated. We hear from different people and different backgrounds. None of us here in this room have all the answers. We have to learn from each other. And the fact is that in somewhere like Islington, we meet everybody and we get an opportunity to learn from one another and to change our minds and to realize that maybe we're not always right.
Anigoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Islington Somali Banadir Association, maanta oo xafladdii 18 guuradii ay ahayd, waxaa ka soo qayb galay maayarka xaafadda Teresa is a member of the parliament Jeremy Corbyn iyo dhammaan jaaliyadda kulligeed Universal oo si sharaf leh iyo wanaag leh noo soo booqday. Waan u mahad celinaynaa.
Ma aha markii ugu horeysay oo xaflad noocan oo kale ah uu ku qabto magaalada London ururka Islington Somali Banaadir Association, balse tan ayaa noqonaysa tii 18aad tan iyo markii ururka la aasaasay, iyadoona ururkan lagu tiriyo inuu ka mid yahay, siday ka dhawaajiyeen bulshada halkaasi soo xaadirtay, ururada farakutiriska ah oo kaalinta muhiimka ugu jira waxuqabadka iyo weliba taageerada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, gaar ahaan xaafadda Islington ee waqooyiga London. Cabdirashiid Maxamed Cabdirashka, Universal TV, London.
Tababar lagu baranayay dowlad wanaagga iyo maamul wanaagga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer degmo iyo heer gobolka Galgaduuda. Sida warkan ay kusoo dirtay waryaheena Nafise Xirsi Maxamuud oo Dhuusamareeb nooga soo dirtay.
Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa bixinayay Machadka Doorashooyinka ee Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika, waxaana lagu baranayay sida loo codsado mashaariicda kormeerka iyo qiimeynta iyo dowlad wanaagga. Tababarkan ayaa dadka ka qaybgalay waxay ka kala yimaadeen afarta xaafadood ee degmada Dhuusmareeb. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Dhuusmareeb, Cabdulaahi Cabdinuur Bare Foorfoor, oo tababarka soo xiray ayaa u mahad celiyey dadkii tababarkan bixiyey iyo weliba intii ka faa'iidaysatay.
Salaam ka bacdi, waa iska waqti kulul, hadda war badanna meesha kuma jiro. Runtii sida ragga iga horreeyba sheegeen, tababarka iyo seminaarada wax loo qaadanaya laga faa'iido weeye. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dadka arrintaa isku howlay oo hay-adda maarata ka shaqaysay oo inay meeshaan keento ka shaqaysay ayaan u mahad celinaynaa, Axmed Ciise uu hogaaminaya Guutaale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ka caawin ka garab siinaysa oo wax haddii qof kelima qaban karo ee ka garab siinaysa, dhaqaalaha ku bixinaysa haysa hay-addaasna waan garab siin, runtii waan u mahad celinaynaa. Arrintaa ka bacdi waxaan rabaa inuu gudbo faa'iidada. Shay kasta la qabto natiijo u baahan yahay, in natiijada ka dhalatay faa'iidada laga helayo la ogaado. Maxaa laga helayaa? Faa'iidadu maxay tahay? Faa'iidadu waxay tahay inaan ka faa'iidaysano culum iyo aqoon. Qof kastaa berrito qof la dhashaa midka culumta waa la bartaa ee lalama dhasho.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow ayaa isna la dardaarmay dadka tababarka qaatay.
Waxaan isleeyahay waxyaalaha gobolkan ka maqan amaba gobollada oo hadda igu xeeran ka maqan inay tahay waxaan hadda la qabtay iyo wax lamid ah. Dadku waxay u baahan yihiin waxbarasho, dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin, dadku waxay u baahan yihiin tababar. Waxaan leeyahay runtii hay-adaha ka qayb qaatay aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa hawshan aa qabateen. Anigoo ku hadlaya magaca dadkan shacabka oo gobolkan jooga, runtii aan isleeyahay wax badan ayaa ka maqan oo runtii waxyaalaha hadda oo la qabtay waxay ahayd inay mar hore soo gaaraan 15 sano ama 20 sano kahor, laakiin nasiib wanaag waxay ku noqotay inaan hadda helno waxyaalaha qaarkood. Runtii aniga khaas ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay wax kasta oo laga qabanayo gobolkan in aan aad uga qayb qaato. Waxaan.
Isimo iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka Puntland ayaa waxa ay dhagax dhigeen gobolka Sanaag mashaariic isugu jirtay goobo waxbarasho iyo masaajido oo ay ku deeqeen Kuweytiyiin iyagu maalqabeena, sida uu kusoo waramayo Mukhtaar Saciid Jaamac oo warkan inoo soo diray.
Munaasabad lagu dhagax dhigaya mashaariic laga hirgelinayo deegaanka Markad ayaa waxaa ka soo qayb galay wafuud ballaaran oo ka kooban odayaasha dhaqanka uu hormuud u yahay Suldaanka Guud Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo maamulka gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Laasqoray iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland iyo odayaasha deegaanka Markad. Mashaariicdan oo isugu jirta iskuulo, malcaamado, masaajid, tayanta biyaha iyo wadooyinka. Mashaariicdan ayaa waxaa maalgeliyey Naasir Cabdicasiis Almarsuuqi.
Oo ah maalqabeen Kuweyti ah, waxaana fulinaya Injineer Faysal Xawar. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay munaasabada dhagaxdhigga gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Ciyoon.
Magaalada Markad oo ka tirsan degmada Laasqoray waxaa halka ku sugan Suldaan Siciid Aslaan Cabdisalaan, xildhibaanada Cabdiraxmaan iyo Axmed Alxaashi iyo Abshir, maayarkii degmada Laasqoray, odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo qurbajoog intaba, iyo Injineer Faysal Xawar oo maxaan ku idhaahdaa barnaamijkan iyo mashruucan wada. Mashruucanna waxa uu ka kooban yahay dugsi iskuul ah iyo dugsi qur'aan, masaajid ayuu ka kooban yahay, waxaana iyo gurigii imaamka uu degi.
Isna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey Injineer Faysal Xawar.
Deegaanka reer Markad waxaan uga hambalyeynaynaa soo dhoweyntii iyo hilnimada badan ee aanu kala kulannay. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa mashruuc khayriya oo Naasir Cabdilcasiis Almarsuuqi markii uu soo booqday halkan uu arkay masaajidka duruufaha haysta iyo ardada ku dhiganaysay geedkaa hoostiisa, iyadoo xilli qabooba ay ahayd. Waxa uu ninkaa khayriga ahi soo ballan qaaday inuu sameeyo lix fasal iyo musquulahoodii iyo wixii kaleto adeegoodii kaleto, gurigii imaamka iyo gurigii masjidka. Mashruucaas oo isku xidhan waa mashruuc khayriya. Sidaa darteed waxaanu maanta annagoo ah bulsho weyntii dadka dhulkan ku nool, suldaankii guud nala socdo, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, xildhibaanadii ay nala joogaan oo xildhibaanadii hore, maayarkii, guddoomiyihii gobolka, waxaanu maanta dhagax dhigaynaa mashruuca isaga ah.
Degmada Laasqoray Muuse Jaamac Dibad ayaa isna si ballaaran u soo dhoweeyey mashaariicda.
Inay maxaanku idhahdaa horumarka ka maxaanku idhahdaa ay horumar ka sameeyaan Faysal Xawar iyo hay'adda ula socdo oo Naasir Almasuuqi. Iyagaa le saacaddaa laga bilaabo waa siinay wixii horumara oo maxaanku idhaahdaa ay u qabanayaan degaankana waa ka guddoonnay. Ahlan wasahlan.
Dhagaxdhiga ku duceeyey halkaana dhagax dhigay suldaanka guud Suldaan Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire.
Xalay martidaan ugu ahayn, aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha wafdiga iyo xildhibaanada iyo injineerka iyo maamulka guddoomiyuhu madaxda u yahay. Iyagana isku hawl baan ahayno, waxaan u nimi hawsha dhagax dhigga halkaas inaan marka maanta la dhagax dhigo. Aad baan uga mahadnaqaynaa hay'adda khayriga ee uu hogaaminayey Cabdinaasir Naasir Almarsuuq hogaaminayey, iyadoo waxtarkeedii durba ay bilaabmeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhagax dhiggiina maantaanu bilownay, marka mahadba ballaaran baan u jeedinaynaa isaga iyo ciddii eheladiisa oo la xidhiidhaba. Halkanna waxaan kusoo dhaweynaynaa inaan dhagax dhigii bilowno.
Mukhtaar Siciid Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Markad.
Bakistan baarlamankooda ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in aanay taageerin howlgalka militari ee Sacuudigu hogaaminayo isbahaysigaasi oo dagaal kula jira Xuutiyiinta Shiicada ee mucaaradka ee ka dagaalamaya waddankaasi Yemen. Waxaana arrintaasi ay timid kadib maalmo ay ka doodayeen xaaladda waddankaasi Yemen. Sharciyaqaanada waddankaasi Bakistan ayaa waxa ay si aan kala har lahayn ay ugu codeeyeen qaraar isagu markaasi Bakistan u ogolaanaya in ay dhexdhexaad ka ahaato umuurta ka dhacaysa waddankaasi Yemen. Sacuudi Carabiya ayaa waxay horey u weydiisatay waddanka Bakistan inay kusoo biirto xulafadaasi, islamarkaasina ay ka qayb qaadato dhinaca maraakiibta waxqaada, ciidamada iyo weliba taangiyada iyo militariga howlihiisa xagga ololaha ee ka soconaya waddankaasi Yemen ee looga soo horjeedo Xuutiyiinta. Habeenkii xalay ahaa ayaa duqeyntu ay ahayd mid iyadu xoogan oo isbahaysigaasi diyaaradahoodu ay duqeynayeen koonfurta waddankaasi Yemen. Isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradahooda dagaalku ay bartilmaameysadeen xarumo militari iyo weliba xarumo diyaaradeed iyo hub iyo weliba goobo lagu kaydiyo oo mucaaradku ay madaxdoodu markaasi xarun ahayd. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi sidoo kalena ay wararku sheegayaan in dad rayida ay wax ku noqdeen. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xiga intaanu dib u kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.